Bartamihii sanadkii 1957dii, madaxweynihii Masar ee hore Jamaal Cabdinaasir ayaa wuxuu soo saaray amar sheegaysa in la asaaso sirdoon qaabilsan horumarinta tiknolojiyada iyo hubka casriga ah. Mashruucan, daawadayaal, wuxuu ku dhisnaa ama hadafka ugu weyn loo asaasay waxay ahayd kadib dagaalka labaad oo dunida markii Jarmalka lagu soo afjaray. Jarmalkana xilliyada waxay ahayd waddanka ugu awood badan ee hubka noocyadeeda kala duwan ee soo saarto. Culamada Jarmalka waxay ahaayeen culamo laisku dagaalaya Maraykanka, Sofiyeetka, Yahuudda iyo waddan walba oo horumar rabo. Culammadaas ayuu rabay inuu ka faa'iidaysto. Marka madaxweynihii hore ee Jamaal Cabdinaasir isaga laftarkiisa wuxuu rabay awooddaas inuu ka faa'iidaysto, islamarkaasna culammadaas la kala dafayo in qaybtiisii uu ka dafo. Taasaan waxay sababtay inuu asaaso hay-addan aan horay muuqaalka usoo xusay. Oo caalamkoo idil culammada Jarmalka keliya ayaa waxay haysteen sirta lagu asaasayo gantaalada ee dheereeya ee lagu magacaabo balistika, sawaariikhda isticmaali jirtay Iiraan kadib Yahuudda markay ku duqeynaysay. Haddadana waad arkayseen in macnaha ilbiriqsiyo gudaheeda ama daqiiqado gudaheeda ay ku duqeynayaan meelo aadad u fog. Marka hubkan wuu cusbaa, gantaalkan wuu cusbaa, sirta iyo teknolojiyada lagu sameynayana keliya culammada Jarmalka ayaa haystay. Waxaana mashruucan loo dhiibay, gacantana laga saaray sirkaal lagu magacaabo Xusaam Ciisadiin. Oo sirkaalkan sida mashruucan uu ballaaran u fuliyo waxaa laga maarmaan ah inuu Yurub tago, islamarkaasna uu Jarmalka tago, sida culammadaas uu usoo tashkiiliyo. Oo siduu howlgalka u sameeyo islamarkaasna uu guulaysto, xukuumadda Masar iyo ciidanka ayaa caawinaysay, waxayna u dhiibeen ama mas-uul waxay uga dhigeen shirkad ay Masaari iska leeyihiin kana shaqaysa Yurub. Jarmalkana xarun bay ku leeyihiin, waxayna qaabilsan tahay arrimaha dhismaha la xiriirto. Xusaamna wuxuu ahaa nin aad u caqli badan. Taasaan waxay sababtay muddo kooban gudaheeda inuu kusoo tashkiiliyo nin digtoor ah kaasoo u shaqayn jiray ciidamada Wehrmacht, waana ciidamada Jarmalka kuwa ugu khatarsanaa ayay ka mid ahaayeen. Oo digtoorkanna waxaa lagu magacaabay Ernest Viking. Oo digtoorkanna wuxuu ka mid ahaa culammada sida secretka ah lagu dhiibi jiray mashaariicda xasaasiga ah. Waxaana dhammaantiin la socotiin in Jarmalka ay samayn jireen experimentyo illegal ah. Experimentyadaasna waxaa samayn jiray dhakhaatiir, isagana waa ku jiray. Haddaba sirdoonka Masar iyagoona markaa kaashanaya Xusaam ayay ninkan si fiican uga faa'iidaysteen. Way soo tashkiiliyeen, xogta informationka uu hayo dhammaan way ka qaadeen oo faylal ayay u sameeyeen. Oo xitaa sida uga ilaaliyaan sirdoonka Maraykanka ee CIA-daba way soo kaxayeen, si qarsooni ah ayay ku dhoofiyeen, iyagoona markaa Masar keenay. Oo guri fiican bay dejiyeen, cilmiga uu hayo ayay had iyo jeer ka faa'iidaysan jireen. Maalin maalmaha ka mid ah iyagoo iska sheekaysanayo ayuu wuxuu sheegay xog xasaasi ah. Oo xogtii oo doctoorka sheegay Masaaridan ay la yaabeen ayaa waxay ahayd kadib dagaalkii labaad ee dunida markay dhammaatay, ciidamada Maraykanka baa waxay bilaabeen dhakhaatiirta inay xabsi geliyaan iyo sidoo kale saraakiisha ee Jarmalka. Marka doctoorkan wuxuu sheegay ugu dambeyntii xabsiga inuu ka baxsaday. Hase ahaatee wuxuu xusay inuu jiray sirkaal ku caawiyey xabsigan inuu ka baxsado, wuxuuna sheegay sirkaalkaas inuu aad u caqli badnaa. Kadib xabsiga markay ka baxsadeen, doctoorkii baa wuxuu sheegay ninkii ku caawiyey xabsiga inuu ka baxsado, sirkaalkii caqliga badnaa oo asalkiisii Jarmalka ka soo jeeday, xitaa ciidamada Jarmalka ayuu ku jiray. Sirkaalkaas baa wuxuu ka codsaday in uu gudo. Doctoorkii wuu la yaabay, laakiinse wuu gudo, sidana waa uga dhaqaajiyey. Hase ahaatee muddo 4 sano markay ka soo wareegatay, waa sida uu doctoorka sheegayo, anigoo jooga mucaskar lagu xareeyay Yahuudda sida Falastiin loo geeyo ayaa waxaan ku arkay halkaa ninkii isoo badbaadiyey. Sirkaalkii ayaa meesha ku arkay isagoona markaa Yahuudi iska dhigayo, magacana badashay. Anigaan run ahaantii aad iyo aad baan ula yaabay sirkaalkan iyo wuxuu damacsan yahay, waan ku wareeray, maxaa yeele saraakiisha kale oo Jarmalka way baxsan jireen, waddamo kale ayay tegi jireen. Meesha ninkan isagoo isku dhiibay Yahuudda iyo sirdoonka Maraykanka sida loo geeyo Falastiin. Oo hadalkaa uu ku hadlay doctoorkii ayaa sirdoonka Masar waxay u arkeen xog xasaasi ah, xog ay ka faa'iidaysan karaan. Taasaana waxay sababtay saraakiil kale inay u diraan Tel Abiib sida xogta informationka ninkaas ay u soo raadiyaan. Oo muddo 3 bilood markay kasoo wareegatay, sirdoonkii Masar ayaa waxaa loo soo diray fariin, waxaana u soo dirayo camiilka ama agentigii u jooga Tel Abiib, kaasoo lagu naanayso 313. Wuxuuna sheegay in qofkaas ay raadinayaan uu soo helay ugu dambeyntii. Oo halkaa ayaa waxaa ka bilaabatay howlgalkii ama mishinkii ugu yaabka badneed, taasoo lagu soo tajniidinayay ama lagu soo darayay sirdoonka Masar ninkan lagu magacaabo Michael Smith. Qisada ninkan waxaan kaa ballan qaadayaa 100% in aad ku raaxaysan doontid. Haddaba intaadan muuqaalka bilaabin, koobkaada shaahaada soo qaado, muuqaalkaana ku raaxayso. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa idin salaam asxaabtayda qaaliga meel walbo dunida ka joogtaan. Waa anigo Cabdullahi bin Cumar idin leh, kusoo dhowaada channelkiina Hiigsasho. Waa qiso cusub, waana qisadii aad replayga ku dalbateen, maxaa yeele mar walba replayga ayaan fiiriyaa, qisooyinka aad jeceshihiin ayaan soo badiyaa oon soo diyaariyaa. Qisadana saaxib yaal caawa intana bilaabin, run ahaantii aad iyo aad baa idinka mahadcelinaya qaabkaad muuqaaladeeda uga falcelisiin. Like yar aad dhiibanaysid iyo commentiga quruxda badan adoo kale ee aad channelka ka dhiibanaysid wuu horumarinayaa channelkan. Hadafkeenana sidaad dhammaantiin ula socotiin waa 50,000 inaan gaarno sanadka.
Intuusan dhammaan ee like-ta iyo commentiga muuqaalka ha ka bakhiilin. Sidoo kalena muuqaalkan haddii aad ka hesho, bal sii share garee sida asxaabtaada ee channelkan ugu soo biiraan, islamarkaasna muuqaaladan quruxda badan ee iyagana ugu raaxaystaan. Qisadani waxay soo bilaabatay taariikhdu markay ku beegneyd 12-ka May ee 1921-dii, oo isla maalinka waxaa ku dhashay magaalada Hamburg ee Jarmalka, weliba xaafadda Altona, atooraha qisadani caawo, Michael Smith. Michael aabihiisana wuxuu ka shaqayn jiray takada Hamburg, meesha hooyadiisa Mary ee asalkeeda kasoo jeeday Irish, yani Ireland ay kasoo jeeday, waxayna ahayd gurijoog. Wiilkeeda ayay xoogga saari jirtay, islamarkaasna waxay bartay luqadda Ingiriiska. Taasaana waxay sababtay Michael isagoo yar in luqadda Jarmalka uu si fiican u barto, islamarkaasna luqadda Ingiriiska ee hooyadiis ku hadashana uu si fiican u barto. Oo maadaama Michael uusan lahayn wax walaal ah, keligiis ee familkiisa dhaleen, had iyo jeer aabihiisii aad aad buu u jeclaa wiilkiisa oo uu soo kaxayn jiray takada, uu mar walba u raaci jiray. Oo maalin maalmaha ka mid ah, weliba taariikhdu markay ku beegneed 1929-kii, xilligaasna Michael wuxuu jiray 8 sano, ayaa waxaa dhacday dhacdo bedeli doonto shakhsiyadda Michael. Dhacdadaasna, daawadayaal, wax kale ma aha, aabihiisi maadaama takada uu ka shaqayn jiray biro uu had iyo jeer ku jiro, ayaa maalinkaa nasiib daro bir weyn madaxa aabihiisii uga soo dhacday, sidaasna isla markiiba uu ku dhintayba. Oo meeshii laga rabay Michael in radad ficil uu sameeyo ama ooyo ama uu cararo sida ciyaalka kale ay samayn lahaayeen, wuu istaagay, waxba muu samayn, xitaa ilin kamay soo da'in. Oo marmarka qaarkood dadka markay shock ku dhacdo ama wax musiibaha ay arkaan, way ooyaan, radad ficil bay sameeyaan, qaarkoodna waxba ma sameeyaan. Kuwaas aan waxba sameynin shakhsiyadooda ayay bedelaysaa oo jug weyn bay ku ahaanaysaa. Maxaa yeele waxaasoo kale waxaa fiican in aad iska soo saarto. Gabdhaha badanaa way ku fiican yihiinoo way ooyaan, familkooda yani la hadlaan ama qof yani ay shukaansanayaan bay wax walba kusoo rogaan, laakiinse wiilasha waxaas iyo jugtaas iyaga keliya ayay ku hartaa. Arrintaasna qofka yar way u daran tahay. Laga yaaba qofka weyn inuu u adkaysto, laakiin qofka markuu yar yahay haddii jug sidaasoo kale ay ku dhacdo, shakhsiyadiisii ayay bedelaysaa. Oo muuqaalkan ama qisadan waad gula arki doontiin qaabka shakhsiyadda Smith ee had iyo jeer isku bedeli doonto. Waxaana ku soo xasuusinayaa muuqaalka haddii aadan weli like saarin in aad saarto. Dhinaca kale, hooyadiisi way saamaystay dhacdadan oo ninkeeda aad iyo aad bay u jeclayd. Taasaana waxay sababtay kadib dhacdada markay maqasho in ay isbedesho. Xitaa waxaa la geeyey isbitaalka dadka yacni cudurrada nafsiga qabo sida loo dejiyo, balse waxba way ka qaadi waayeen isbitaalkaas. Oo 10 bilood keliya markay kasoo wareegatay, weliba Julaay ee 1930-kii, hooyadiis sidaas bay ku dhimatay. Oo Michael weli isagoo 10 sano gaarin ayaa wuxuus arkay inuu yahay qof agoon ah, hooyo iyo aaba toona ma laha. Oo xilliyada oo kale bulshadeena Soomaaliyeed adeerkiisii ama abtigiisii ama habariirtiisii ayaa cunugan korinayso, maadaama diinta Islaamka ee sidaana farayso iyo sidoo kale dhaqankeena qabaliga ee Soomaalida, yani waxyaabaha aan ku fiicannahay taas ayaa ka mid ah. Meesha dhinaca kale haddii aad fiiriso waddamada reer galbeedka, cunuga aabihiisii iyo hooyadiisii haddii ay dhintaan, qof kale ayaa toos ula wareegayo. Adeerkiisii, abtigiisii, iska dhaaf walaalkiisii, ma laha cid u joogto haba yaraatee ma jirto. Laga yaabaa inaad aragto marmarka qaarkood in ay soo codsadaan maxkamadda, ay ka codsadaan familkiisii iyo qaraabadiisii, laakiin waa dhif iyo naadir. Almuhim saaxiib yaal, Michael sidii aan dhammaanteen qiyaasnay ayaa dhacday. Famil kale ayaa la wareegay. Maamo lagu magacaabo Claire ayaa waxay dhahday, wiilkan hadda laga bilaabo mas-uuliyaddeeda aniga ayay saaran tahay, aniga ayaan korinayo wiilkan. Oo processkii waraaqadihii bay soo dhammaystiratay, sidaasna waxay ku noqotay qofka wiilkan mas-uulka ka ah. Oo maalmihii bilooyinkii baa sidaa ku socday. Muddo kooban, dhowr bilood keliya markay kasoo wareegatay, maamadii Claire ahayd ayaa ka guurtay xaafadan Altona, xaafaddu kusoo barbaaray wiilka yaraa, waxayna u guurtay xaafad kale oo lagu magacaabo Bavaria. Xaafaddaas Bavariana xaafaddu wiilka kusoo barbaaray aad iyo aad bay uga fogeed, waxay ku taalay xuduudda Nemsa. Oo waddankan aad dhammaantiin calankiisa u jeediin, carabi ahaan haddii loo turjumo waxay noqonaysaa Nemsa, Ingiriis ahaan commentiga noogu soo qor. Haddaba saaxiibayaal, isla waqtiga maamadan Claire waxay go'aansatay cunug kale inay tarbiyeysato. Qaanuunka waddanka Jarmalka ayaa saamixayay in qofka loo ogol yahay dhowr qof inuu tabaneeyo, mas-uul ka noqdo. Taasaana waxay sababtay inay mas-uul ka noqoto wiil lagu magacaabay Edward. Waxaana xusid mudan Edward inuu haystay diinta Yahuudiga. Sidoo kalena waxaa xusid mudan in qaanuunka Jarmalka uu farayay dadka ciyaalka mas-uul ka noqonayo diintooda inay faragashaan. Qofka hadduu Yahuudi yahay, hadduu Krishtan yahay, hadduu Muslim yahay, ma bedeli kartid, sidaas ay qaanuunka ku qoran tahay. Hase ahaatee mar walba cunuga qofka korinayo saameyn ayuu ku yeelan doonaa, waa sidaa aniga isla yahay. Oo Michael isagoo da'yar ay wuxuu kasbaday khibrado kala duwan. Oo sidaan horay muuqaalka ugu soo xusay, hooyadiisii waxay ka soo jeeday waddanka Ireland, Irishka qowmiyadda lagu magacaabay ayay kasoo jeeday. Taasna waxay sababtay Ingiriiska inuu si fiican u fiicnaado. Aabihiisana maadaamuu Jarmal ahaa, luqadda Jarmalka waa iska garanaya, waa meeshuu kusoo koray, waa meeshuu uu kusoo barbaaray. Waxaana taa kusii dartaa in maamada Claire Ninkeeda uu Faransiis ahaa, luqadda Faransiiska ayuu ka bartay Michael, maadaama uu guriga mar walba la joogo. Sidoo kalena wiilkan yar ee guriga kusoo biiray Edward, had iyo jeer maadaama isla socon jireen, waqtina isla qaadan jireen, diinta Jewishka ama Yahuudda diintoodu ayuu ka bartay, maadaama maamada Claire ee guriga keen jirtay odayaal diinta barayo cunugan yar ee Edward ah. Marka dhammaan khibradahan uu kasbaday wiilkan yar waxay sababi doontaa inuu noqdo sirdoon aad iyo aad u halis badan. Haddaba haddii aad bartan soo gaartay, waxaan kusoo xasuusinayaa mar labaad iyo mar saddexaadba in muuqaalkan aad like saarto. Oo maalmihii iyo bilooyinkiibaa sidaa ku socotay, had iyo jeerna Michael waa sii korayay ilaa uu gaaray 15 sano. Da'daas markuu gaaray wuxuu jeclaaday fanka taswiirka, yacni waxyaabaha inuu sawiro ayuu aad iyo aad u jeclaa. Taasaan waxay sababtay in naadi Bavaria ka dhisan uu ku biiro, sida halkaas waxyaabaha iyo talentiga uu jecel yahay ugu soo bandhigo. Oo maalin maalmaha ka mid ah nin sirkaal ah oo xisbiga Naaziga ku jiro, shaqadiisana ay tahay dicaayad inuu sameeyo, asagoo meesha ku wareegayo ayaa wuxuu arkay wiil yar oo active ah, dhowr luqadoo kala duwan ku hadlayo, da'diisana 15 aan ka weyneyn. Taasna waxaa kaaga sii daran kaamirada sida loo isticmaalo, sawirada sida loo soo saaro aad iyo aad buu u fiicnaa. Oo xilliyada maadaama kaamirada ay cusbeed, sidaanoo kale umaysan horumarsaneen, sawirada process fara badan ayaa la marin jiray sida loo soo saaro. Marka dad walbo kaamirada sida loo isticmaalo maysan aqoonin. Marka sarkaalka Naaziga imtixaan buu ka yara qaaday siduu u hubsado inuu sawirada soo saari karo, islamarkaasna calaamadayn karo meeluhu u diray. Sawiro oo macnaha xasaasi ah ayuu u dhiibay, wixii u dirayna waa sameeyey. Taasaana waxay sababtay reportka inuu diro, islamarkaasna uu reportkiisa ku xuso inuu wiilkan soo arkay, yacni recommendation uu ku sameynayo sida loogu soo daro sirdoonka, islamarkaasna ciidanka cirka qaabilsan sida wiilkan loogu soo daro ayuu yani recommendation ku sameeyey. Waxayna Jarmalka hay-adaas ama ciidamadaas ugu magacdareen Luftwaffe, waana ciidamada cirka qaabilsan. Michaelna nasiibkiisa ayaa aad aad u fiicnaa. Wuxuu jaanis u helay isagoo da'yar inuu kusoo biiro kulliyadaas. Waa la tababaray, wax walba oo macnaha ku saabsan cirka iyo diyaaradaha iyo kaamirooyinka ayaa lagu tababaray ilaa ay taariikhdu ka gaartay 1940-kii. Oo isla sanadka ee 1940-kii machad saraakiisha loogu talagalay ayaa la geliyey, oo halkaa ayaa lagu tababarayay ilaa 1942-dii. Muddo 2 sano ah ayuu darajo fiican ku helay, waana darajada mulaasim Ingiriis ahaan, waa kan af Soomaali ahaan, ciddii garanaysana commentiga hanagu soo qorto. Oo Michael nasiibkiisii ayaa aad iyo aad u xumaa. Isla sanadka ee 1942-dii waxaad dhammaantiin la socotiin dagaalka labaad oo dunida inay bilaabanaysay, oo shaqooyin iyo howlgallo fara badan ayaa Michael had iyo jeer loo diri jiray ilaa ay taariikhdu ka gaartay Abriil ee 1945-tii. Oo waqtiyada waxaa dhammaantiin la socotiin in Jarmalka ama xisbiga Naaziga ee daciif sii noqonaysay, yacni waa la hareereeyey, Maraykanka iyo Raashiya iyo xulafo kale ayaa usoo dhowaanayay siday usoo afjaraan xisbigan. Michaelna waqtiyada maadaama loo diri jiray sahminta, isagoona markaa isticmaalaya diyaaradda nooca sahmiso waxaan oo sawirto, maadaama ku takhasusay sawirka, islamarkaasna waraaqadaha iyo dukumentiyada iyo maabiska uu soo sawiro uu geeyo saraakiisha sareyso sida ay go'aan u qaataan, maadaama xogtaas xasaasiga uu gacanta ku hayay, wuxuu soo ogaaday xilligii Jarmalka lasoo afjari lahaa in ay soo dhowaatay. Taasaan waxay sababtay inuu ku fakero had iyo jeerna qorsheeyo qaabkuu uga baxsan lahaa Jarmalka. Maxaa yeele wuxuu ogaaday Maraykanka iyo Raashiya iyo xulafadaba in ay soo dhow yihiin, dadkii la qabtana in toos loo khaarijinayo ama si xun loola dhaqmayo ayuu ogaa. Marka wuxuu dhahay intaysan waddankan burburin waa inaa ka baxsadaa. Oo qorshihii uu ku fakaraya ayaa waxay ahayd dhimashadiisi inuu feegareeyo, isagoona markaa diyaaradiisi meel ku burburinayo, markii uu badbaadana waddanka ka baxsado, markii ay ciidamada qoraan qofkaas sarkaalkaas hebel hebel waa dhintay. Sidaas ayuu rabay inuu ku badbaado. Hase ahaatee wixii uma shaqaynin, oo waxaa dhacay wuxuusan filanaynin. Xuduudda isagoo u dhow xuduudda Jarmalka ayaa diyaarado Maraykan ah soo weeraray. Taasaana waxay sababtay in baarashuud isagoo isticmaalaya uu ka boodo diyaaradda. Diyaaraddii oo hawada ku jirto ayuu caadi uga boodo, wuxuuna kusoo dhacay keenta. Muddo kooban gudaheeda ay kusoo qabteen ciidamadii Maraykanka. Taasaana waxay sababtay inay soo kaxeeyaan, islamarkaasna ay geeyaan saldhigii ay ka dhisteen Bavaria. Dhammaantiinana magaca Bavaria waad xasuusatiin. Kadib markii maamadii Claire kasoo guurtay xaafaddii uu kusoo barbaaray ninkan lagu magacaabo Michael, waxay soo degeen Bavaria, waa halkuu kusoo barbaaray, ku weynaaday, islamarkaasna iskuulka ku dhigan jiray, waana meesha ninka sarkaalkii ahaa uu kasoo kaxeeyey. Waxaana xusid mudan, saaxiibyaal, in Michael kadib xabsiga marka la dhigay uu shakhsiyad cusub samaystay. Horeyna muuqaalka waxaa idinku soo sheegay cunuga markuu yar yahay haddii uu shak ku dhacday ama sadmo ama wax yacni xun uu la kulmo, waxay sababaysaa shakhsiyadiisii in thaabit aysan noqon. Dad waxaa jiro aad arkaysid meela u raacdo, yani qofkan wuu xanaaqsan yahay ama qofkan waa faraxsan yahay ama qofkan dabeecadaas uu leeyahay. Dadka qaarna dabeecadooda ma qiyaasi kartid, mar walbo waa isbedelayaan. Oo haddii aad aragto qof mar walba dabeecadihiisa isbedelayaan, meelaa u raacdana aad ku wareerto, qofkaas waxaad ogaataa Markii uu yaraa inuu la kulmay sadmo ama wax shoog ku dhalisay, taasna waxay sababtay dabeecadiisii ama shakhsiyadiisii inaysan noqon thaabit. Waxaana fiican qofkaasoo kale in la wareysto, maxaa yeele dadka noocaas ah ma hadlaan oo waxa ku jiro ma soo saaraan. Haddii uu soo saaro waxyaabaha ku jiro iyo waxyaabihii ula kulmay iyo waxyaabihii dabeecadihiisa bedeshay, laga yaabaa qofkaas inuu caadi u fiicnaado. Haddaba Michael kadib xabsiga markuu soo galay, wuxuu iska dhigay qof caadi u waalan, qof fahankiisii ay yar tahay. Markii su'aalo la weydiiyo, xoogaa waa mahsanaanayaa, yaa yaabuu dhihi, ama wuxuu iska dhigay qof aan si fiican wax u maqleynin. Almuhim, saraakiishii meesha joogtay ayuu wuxuu ka dhaadhacsiiyey in mushkilad uu qaba ninkan, inuusan dhammaystirnayn ayuu ka dhaadhacsiiyey. Taasaana waxay sababtay inay geeyaan isbitaalka loogu talagalay dadka cudurrada nafsiga ah qabo. Haddaba daawada, su-aasha isweydiinta mudan ayaa waxay tahay: kadib Michael markuu tagay xabsigaas loogu talagalay dadka cudurrada nafsiga qabo, dhakhtarka meeshaas hayay oo mas-uulka ka ahaa kumuu ahaa? Oo waxaan hubaa qaarkiin inay sii qiyaaseen. Dadkaasna waa kuwa koob shaaha issoo garab dhigay. Oo ninkii qaabilay meeshan mas-uulka ka ahaa waa ninkii aan introga usoo sheekeynay, dictoorkii lagu magacaabi jiray Ernest Franklin. Waxaana xusid mudan in Ernest inta xabsigan la soo gelin ka hor uu ahaa dictoor. Maraykankana iyo xulafadiisaba caado waxay ka dhigteen, maadaama maxaabiistan ay aad u tiro badan yihiin, islamarkaasna shaqaalo loo baahan yahay xabsiga, yani dad waxaa loo baahan yahay cuntada kariyo, dhakhaatiir baa loo baahan yahay, iyaga ayay ka faa'iidaysan jireen. Oo meesha waxaa ka dhisnaa warshado fara badan, iyaga ayaa ka shaqayn jiray. Sidoo kalena dhakhaatiirta iyo dadka cilmiga leh way ka faa'iidaysan jireen. Taasaana waxay sababtay dictoorka Ernest in xabsigan mas-uul looga dhigo. Michaelna sidaan horey muuqaalka usoo xusay, dhammaan dadkii meeshii mas-uulka ahaa wuxuu ka dhaadhacsiiyey in caadi u waalan yahay. Kadib markii la geeyey meeshii lagu talagalay dadka waalwaalan, isbitaalka nafsiga marka la geeyey, halka ayay seexan jireen, xabsi gaar ah ayaa loo sameeyey. Halkaa marka la geeyey, wuxuu bilaabay inuu indhaindheeyo dhammaan xabsiga, goortay soo galayaan waardiyaasha, goortay baxayaan, tiirarka, oo meel walboo soo jiidata screenshot caadi ayuu ka qaadan jiray. Taleefon ma haysto, kaameradna ma haysto, ee maskaxdiisii ayuu screenshot caadi u qaadan jiray, sababtoo wuxuu qorsheynayaa xabsigan inuu ka baxsado. Oo muddo gaaraysa hal bil ayuu Michael qorsheynayey qaabkuu xabsigan uga baxsan lahaa. Ugu dambeyntii, kadib markuu dhammaan mishinkii iyo planka dejiyey, wuxuu u tagay dictoorkii. Markaasuu wuxuu u sheegay inuusan waalnayn, islamarkaasna iska dhigayo qof waalan, qof cuduro casabi ama nafsi qabo inuu iska dhigay ayuu u sheegay. Sidoo kalena wuxuu u sheegay inuu doonayo xabsigan inuu ka baxsado. Plankii uu degsadayna waa uga sheekeeyey. Plankiisa waxay dhigaysay, maadaama xabsiyadaas dad fara badan lasoo keeni jiray maxaabiis ah, marmarka qaarkood waxaa ka dilaaci jirtay cuduro dhammaan maxaabiista ku fidi jirtay, xitaa waardiyaasha iyo dadka mas-uuliyiinta ayay gaari jirtay. Marka waxa ugu xun ee dadkaas mas-uuliyiinta ka cabsan jireen ma aha qof inuu baxsado, ma aha qof waardiye in la dilo, waxay ka cabsan jireen cuduradaas inay ku fido xabsiga. Marka Michael isagoo ka faa'iidaysanayo xogtaas iyo informationkaas ayuu wuxuu ku dhahay dictoorki: "Waxaan kaa rabaa inaad berito subaxdii u tagto kuwa mas-uuliyiinta, islamarkaasna aad ku dhahdo ninkan iyo laba kale, yani laba qof kale iska dooro, waxaa ku dhacay cudurkaas halista badan, cudurkaasna dhammaan maxaabiista inay ku fido ayaa laga yaabaa." Dadka mas-uuliyiinta brotokoolkay raacayaan. Brotokoolkan wuxuu sheegayaa in maxaabiistaas meel fog la geeyo, meel ka fog maxaabiista iyo waardiyaasha in lagu xareeyo, waana meel loo dhisay. Meeshaasna Michael wuu ogaa in la geeyo maxaabiista. Sidoo kalena waxay u dhoweed biyaha sarfa saxiga ee majaariga iyo bulaacada ayay u dhoweed. Bulaacadaasna haddii aad sii raacdo xoogaa, waxay ku geenaysaa webi yar, webigaasna caadi baad uga baxsanaysaa magaaladan iyo xabsiganba. Oo qorshaha Michael uu doctoorka usoo bandhigay aad iyo aad buu uga helay. Sidaan horay muuqaalka usoo xusayna, dictoorka waa Jarmal, ciidanka Naaziga ku jiray. Michaelna sidoo kale waad ogtihiin ciidamada Jarmalka inuu ku jiray. Marka maadaama labadoodu ay ka tirsanaayeen hal xisbi, dadka maxaabiista badanaa meesha ku jirana ee Jarmal yihiin, waxay qorsheeyeen mishinkan in ay fuliyaan. Oo subaxdii marka la gaaray, dictoorkii wuxuu u tagay kuwii mas-uuliyiintii ahaa, wuxuuna u sheegay dhammaan qaabkii ay ku heshiiyeen. Sidiina ayaa dhacay oo meeshii ayaa la geeyey. Isla maalinkii, yani hal maalin xitaa maysan joogin, ayay caadi u mareen meeshii ay sii tilmaamayeen. Sidiina waxay uga baxsadeen bullaacadii webigii. Markii ay kusoo dhaceen, waxay arkeen meel yaroo dhisan, meeshaas ayay galeen. Kadibna dictoorkii baa wuxuu ku dhahay: "Mishinka xigo ama planka xigo bal manoo sheegi kartaa qaabkee waddankan uga baxsanaa?" Sababtoo ah dhammaan waddanka waxaa la wareegay ciidamada xulafada, oo qof walboo laga oriyo inuu xisbiga Naasiga ku jiray waa la xirayey. Waddankan waxaa haystay Maraykanka iyo Ruushka iyo sidoo kale Yahuudda. Marka ninkan lagu magacaabo Michael, fikradiis ayaa waxay ahayd in Yahuud ay iska dhigaan, islamarkaasna mucaskaraadka lagu xareeyay Yahuudda oo loo gurayo Falastiin, loo yacni aruurinayo Falastiin, in ay raacaan ayuu qorsheynayay. Laakiinse doctoorka Yahuudda aad iyo aad buu u nacbaa, oo marnaba kumuusan fakarayn waddankiisii inuu ka baxsado oo waddan kale u haajiro. Taasaana waxay sababtay plankanba kumaba jiro inuu ku dhaho. Kadib Michael baa wuxuu ku dhahay: "Dhib ma laha, aniga ayaa tagayo, hase ahaatee waxaan kaa rabaa inaad caadi ii guddo, maxaa yeele waxaad la socotiin Yahuudda In ay isgudaan, yacni arrintaa ka simannahay waa gudniinka. Oo sidaa ayaa Michael lagu guday, madaxana waa laga xiiray. Sidoo kalena dhaawacyo ayuu u geystay dictoorka siduu uga dhaadhacsiiyo dadkaas uu u tagayo iyo macaskarkaas inuu yahay qof Yahuudi ah, uu ku hadli karaa luqadooda, oo wiilkii yaraa Edward buu ka soo bartay. Marka wuxuu rabay jirkiisa marka la fiiriyo inay ogaadaan dhibaato xoogan in uu la soo kulmay oo haddadan ka soo baxsaday meel lagu soo ciqaabayay. Oo sidii ayuu saaxiib yaal Michael ku dhaqaajiyey. Isagoo rafaad ka muuqdo ayuu wuxuu soo galay mucaskaraadkii lagu xareyn jiray dadka Yahuudda. Oo markii ay sidaa u arkeen, isbitaal bay ula carareen. Kadib xoogaa bay soo daaweeyeen. Markaasi waxay bilaabeen inay wareystaan magaca, wuxuuna u sheegay magacii uu alifay, taasoo ahayd Mikhail Zayman. Halkaana wuxuu ku samaystay shakhsiyad cusub. Sidaana waxaa ku dhimatay shakhsiyadiisa hore ee Michael. Oo sidaa ayaa Michael ama Mikhail loogu sameeyey dukumentiyadii caddaynaysay inuu yahay qof Yahuudi ah, islamarkaasna loo wado Falastiintii muxtallada ahayd. Oo muddo ayuu sugayey, maxaa yeele dad fara badan ayaa ka horreeyey. Dadkaasna meesha loo wado dhammaantiin waad ogtihiin, waa Falastiintii muxtalladii ahayd. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in guusha dhinaca Falastiiniyiinta u gaarsiiyo. Haddaba saaxiibayaal, haddii aan qisadeena dib ugu soo laabano, Mikha'iil waxaa la dejiyey Xayfa. Kadib markay wareysteen dadkii halkaa joogay, maxaa taqaanaa, maxaa ku takhasustay, wuxuu u sheegay in kaamirada uu si fiican u yaqaano. Waxaana markaa ka faa'iidaystay ciidamada cirka, kuwa istitlaaca. Umuuna sheegin isaga in horay uu ciidamada cirka ku jiri jiray Jarmalka, shaqadiisana ay ahayd sahminta iyo sawiridda. Isla shaqadaas ayaa loo diray. Muddo 2 sano ayuu ciidanka ku jiray. Kadib markuu kasoo baxay oo Xayfa kusoo laabtay magaaladii la keenay, wuxuu arkay in shaqadiisii, shaqaduu ku takhasusay, uu magaaladan uga shaqaysan karin. Taasaana waxay sababtay inuu go'aansado Tel Aviv inuu u guuro. Kadib markuu Mikha'iil Tel Aviv imaaday, wuxuu kireystay meel yar. Halkaasna wuxuu bilaabay shaqadii uu jeclaa inuu uga shaqaysto. Sawiradda iyo waxyaabahaas ayuu ka shaqaysan jiray ilaa ay taariikhdu soo gaartay 1957-dii. Oo isla sanadkaas, sidaan horey muuqaalka ugu soo xusay, madaxweynihii hore ee Jamaal Cabdinaasir ayaa wuxuu amray in la asaaso shabakad ee qaabilsan horumarinta hubka. Weliba xoog wuxuu saarayay gantaalada dheereyso. Taasaana waxay sababtay dadka cilmiga lahaa ee Jarmalka in la kala dafo. Maraykanka, Raashiya iyo waddamada hormaray ayaa midmid u dafaysay. Isagana wuxuu go'aansaday dadkaas inuu soo tashkiiliyo. Sirdoonkii arrintaas loo xilsaarayna waxaa lagu magacaabaa Xusaam, wuxuuna ku guulaystay sirdoonkii Xusaam inuu soo tashkiiliyo dictoorkii Jarmalkii ahaa ee baxsanayay, Ernest Van. Dictoorkaasna markii uu sirdoonka Masar caawiyey, dhammaan xogtii u baahnaayeenna ay ka heleen, wuxuu u sheegay qisadii aan horay muuqaalka ugu soo xusay, in ninkan Mikhaa'il lagu magacaabo ay xabsi isla galeen. Isaga Mikhaa'il in yani uu magaciis ka dhiga ma oga, moogtaha, Michael ayuu u yaqaanay. Marka dhammaan qisadii iyo qaabkay u baxsadeen ayuu uga sheekeeyey. Taasaana waxay sababtay attentionka sirdoonka Masar in ay kor u kacdo, islamarkaasna ay go'aansadaan qofkaas lagu magacaabo Michael in ay raadiyaan, sida hadhowtii ay usoo tashkiiliyaan, maadaama uusan Yahuudi ahayn, yacni waddankaas uu joogo uu ka shaqaysanayo isaga ma laha. Marka way sahlan tahay qof sidaas oo kale ah in lasoo tashkiiliyo. Oo sidaa ayay sirdoonkii Masar ku galeen howlgalka, iyagoona markaa u xil saaray nin lagu magacaaba Rifcad oo Tel Aviv iyo meelaha ka shaqaysto. Dadkana ama Yahuudda ma ogo ninkan inuu yahay sirdoon, ganacsado uu isaga dhigi jiray, xogtana waa soo aruurin jiray. Marka ninkaasba waxay u xil saareen raadinta Michael ama Mikha'iil, iyagoona markaa u sheegay meeshii uu tagay Xayfa inuu tagay. Way ogaadeen taariikhdii ama sanadkii uu tagayna way soo ogaadeen, waa 1949-kii. Marka sanadkaas gudihiisii ayuu soo baxay. Marka ninkan waxaa laga rabaa ganacsadaha ama sirdoonka inuu xogta soo raadiyo, islamarkaasna qofkaas uu soo helo, sawirkiisana wuu hayay. Oo Rifcad sidaa ayuu howsha ku bilaabay. Wuxuuna ahaa nin active badan, waxaa loo dirana waa samayn jiray. Hase ahaatee howlgalkan waxay ka qaadatay waqti, 3 bilood ayay ka qaadatay inuu soo helo Mikha'iil ama Michael. Wuxuuna markaa sheegay in Tel Aviv dhexdiisa uu ku shaqaysto, isagoona markaa ka shaqaynaya wixii uu jeclaa, waana sawiridda. Dadkuu sawiri jiray, islamarkaasna wuxuu usoo saari jiray sawiradooda. Oo sidaan horey muuqaalka usoo xusay, xilliyada kaamirada way cusbeed, cid walbana arrintaa maysan garan jirin. Kadib markii uu xogtii soo helay, sirdoonkii Masar dadkii ugu sarreeyey ayaa waxaa bilaabeen inay ka wada hadlaan: ninkan ma soo tashkiilinaa mise waan ka dhacnaa? Maxaa yeele waxaa soo gaartay xog sheegayso ninkan inuu yahay cabtooy, islamarkaasna khamriga uu zaa'id u cabo, akramakumullah, sidoo kalena uu dumarka la tunto. Marka nin waxaa sameynayo way sahlan tahay in la fashilo, yacni qof saas oo kale ah laguma aamin karo waxyaabo xasaasi ah. Qofkaas hadduu hal mar cabo, gabadha uu macnaha la tumanaya, akramakumullah, ayuu wuxuu u sheegayaa dhammaan sirtii. Badanaana Mossad ama sirdoonka Israa'iil waxay isticmaalaan dumarka sida xogta ay uga soo saaraan dadka ay u baahan yihiin. Muuqaalada sirdoonkana markaa kasoo hadla, waxaan arkaa inaad si fiican uga falcelisiin. Taasna waxay tusinaysaa in muuqaaladan aad jeceshihiin. Haddii aad muuqaalada noocaan jeceshahay inaad soo badiyo, hakariskana waa jeceshihiin, waan arkee. Muuqaalkan bal waxaad ku gaarsiisay muddo 24 saac gudaheeda 1000 like, sida muuqaalkii hore aad ugu gaarsiiseen 1500 oo like. Sidoo kalena Commentiga kusoo qor sidaan u ogaado in muuqaalada noocan aad jeceshihiin, islamarkaasna aan idinku soo badiyo. Oo ugu dambeyntii hogaamiyaasha sirdoonkii Masar markay wada fadhiisteen, waxay ku heshiiyeen ninkan inay iska tijaabiyaan. Haddii ay ku fashilmaanna waa caadi, horey bay uga soconayaan. Haddii ay ku guulaystaanna ninkan waa ninkii ugu fiicnaa oo sirdoon laga dhigi lahaa, maxaa loyal uma hayo Yahuudda. Sidoo kalena wuxuu ku noolaa meeshan muddo aad u fara badan, uu ka shaqeeyey ciidanku u shaqeeyey, iyagana waa ogaan waayeen. Nin sidaas oo kale ah waa ninka ugu fiican oo sirdoon laga dhigi karo. Oo ugu dambeyntii dadkii talada hayay waxay isku waafaqeen in ninkan Mikhaa'il lagu magacaabo lasoo tashkiiliyo. Howshaasna waxaa loo xilsaaray ninka lagu magacaabo Rifcad. Oo ninkan Rifcad lagu magacaabo, sidaan horey muuqaalka usoo xusay, wuxuu ahaa nin aad u caqli badan. Taasaana u xisaabtay muddo kooban gudaheeda in Mikhaa'il uu ku qanciyo, isagoona markaa asaasay kambani qaabilsan talxiiska. Wuxuuna markaa ku qanciyey kambanigiisii inuu la shaqeeyo, maadaama dadkan talxiisayaasha ay u baahan yihiin sawiro in laga qaado, lacag fara badanna uu siin jiray. Muddo aad u fara badan ayay sidaa iskula shaqaysan jireen. Adiga markay kasoo wareegato dhowr bilood, uu hubsaday ninkan lagu magacaabo Rifcad in Mikhaa'il ama Michaelba uu macnaha haddadan lacagta aad u jeclaaday, ay wuxuu ku dhahay: "Haddadan waxaa jirto qolo u socoto Faransa, halkaa ayay talxiis ugu tagayaan, waxaana kaa rabnaa in aadna raacdo. Lacagta aan ku siinaynana way ka badan tahay dhammaan lacagihii aad qaadan jirtay." Taasaana waxay sababtay ninkan lagu magacaabo Mikhaa'il, maadaama lacagtu aad u jeclaa, in uu ogolaado safarkan. Oo safarka ama talxiiskan, sida loo sheegay, waxay qaadanaysaa hal isbuuc oo keliya. Sidii ayuu Mikhaa'il isku diyaariyey, diyaaraddii buu fuulay. Hoteelkii markuu imaaday, ilan waxaa la dejiyey hoteel ka duwan hoteelkii talxiisayaashii. Sida caadadii ahaydna, maadaama uu talxiisayaasha la socdo islamarkaasna uu sawirayo, waxaa la rabay in uu la dego hoteelka ay degeen, balse taa mancina waxaa la dejiyey hoteel kale. Oo markii uu subaxdii soo kacay oo imaaday meeshii quraacda lagu cunayo, waxaa la fadhiyey nin kale. Ninkaasna lahjadii Jarmalka ahayd ayuu ku hadlay, isagoona markaa ku leh: "Waan ku salaamay, Michael." Magacaasna waa magacii uu ku dhashay, magacii uu iska lahaa, magacii uu bedelay kuna bedelay Mikhaa'il. Taasna waxay ka dhigan tahay ninkan magaciisa saddexna u yeeray in uu garanayo, islamarkaasna dhammaan xogtii informationkii uu ninkan feegareeyey uu gacanta ku hayo. Oo sidaan dhowr jeer muuqaalka u soo celceliyey, Michael ama Mikhaa'il wuxuu ahaa nin aad u caqli badan. Wuu ogaaday qofka hor fadhiyo inuu yahay sirdoon, islamarkaasna uu ka doonayo inuu la shaqeeyo. Oo ninkan maadaama ay lacag u caddahay, ninka sirdoonkii Masaaridii ahaa wuxuu ku guulaystay muddo 3 saacadood inuu ku qanciyo sirdoonka Masar inuu u shaqeeyo, maadaama ninkan uu aslanba loyal u ahayn Yahuudda, maxaa yeelay taariikhdiisii dhammaanteena waa la soconaa. Marka wax walba u baahan yahay sirdoonka Masaarida u toofiiriyeen, lacagta u badneyd wuxuu u baahan yahay. Hase ahaatee hal shardi keliya ay la galeen, shardigaasna wax kale ma aha, waa in khamriga iyo dumarka uu ka dheeraado. Oo sidaa ayuu Mikhaa'il ama Michael ugu laabtay Tel Aviv. Hase ahaatee tookadan wuxuu ahaa nin sirdoon ah oo lasoo tashkiiliyey, wuxuuna bilaabay xogta inuu sirdoonka Masaarida usoo aruuriyo. Isagana maadaama shaqadiisii ay ahayd inuu wax sawiro, cid ka shakisay haba yaraatee maysan jirin. Oo dadka had iyo jeer u imaan jiray studios u imaan jiray wuu wareysan jiray. Markuu ogaado qofka inuu ciidanka xiriir la leeyahay, caadi buu u wareysan jiray ilaa uu ogaado xilkiisii, mansibkiisii, meeshuu degan yahay, xogtuu ka aruurin jiray. Ugu dambeyntii sirdoonka Masar waxay ku guulaysteen in faylal aad u fara badan iyo arjiif ay ka hayaan dhammaan dadka Tel Aviv ku nool, islamarkaasna u imaan jiray ama macaamiishii u ahaa ninkan lagu magacaabo Mikhaa'il. Oo customer walba u yimaado markuu sawir ka qaado, isagoo hal sawir siin jiray, sawir koobi ahna uu ka reebi jiray. Koobigaasna waxaa ka qaadi jiray sirdoonka Masaarida, iyagoona markaa soo diray Rifcad ama qaar kale oo u shaqeeya sirdoonka Masar. Oo waxaa laga yaabaa daawada inaad isweydiisay qaabkuu ugu diri jiray xogta informationku had iyo jeer soo aruuriyo. Ninkan xogta muusan diri jirin ee uu keedin jiray keliya. Rifcad ama qof kale oo sirdoon ah ayaa u imaan jiray, kadibna si qarsooni ahay waddanka uga saari jireen, halkaa iyo Qaahirana waa lagu keedin jiray. Oo maalmihii bilooyinkiiba iska socotay, sirdoonka Masaaridana xog aad u fiican ayay ka heleen Yahuudda. Hase ahaatee qaladkii ay ka cabsanayeen ayaa dhacday. Qaladkaasna wax kale ma aha, ninkan lagu magacaabo Michael ama Mikhaa'il wuxuu ku soo laabtay khamriga iyo dumarkii, akramakumullah. Oo dhowr jeer oo kala duwan ayaa kommentiyada waxaa ku arkay dad fahmi waaya eraga akramakumullah. Akramakumullah markaan leeyahay Yahuudda kama wadi ee dadka i daawanayo ayaan u duceynayaa. Yacni marmarka qaarkood Carabta, yani maadaama aan ku noolahay waddanka Qatar, waxay sameeyaan qofka markii aad macnaha sheegaysid wax xun sida musqusha ama kabtoo kale, qofka waxaad ku dhahaysaa ixtiraam aad ixtiraamaysid, akramakallah dhehaysaa ama akramakumullah. Marka maadaama dad fara badan ay daawanayaan, akramakumullah sidaas ayaan u leeyahay. Maxaa yeelay degdega marmarka qaarkood wuxuu sababayaa qofka inuu concepti qaldan kaa qaado, isagoona baaritaan sameynin, isagoona macnaha xogta raadin keliya.
Ereygaasuu maqlayaa, qaabka ugu soo dhacdu yani iska dhadhicinaya, kadibna khalaas waa ku qufulaya. Marka haddadan waa in sharxay, waxaan rajeynayaa hadda kadib inaa fahantiin ereygaas. Markaan dhaho akramakumullah, waa duco aa idiin duceynaya adinka. Marka maadaama aan idiin duceynaya, had iyo jeer like-ta iga bakhiilina. Waxaana xusid mudan, daawadayaal, in qofka sirdoonka ee mamnuuc ka tahay in waxyaabo secret ah uu qariyo. Hase ahaatee ninkan lagu magacaabay Mikhail ama Michael wuxuu ka qariyey sirdoonka Masar inuu xiriir la leeyahay gabar Yahuudiyad ah, taasoo ciidanka Israa'iil ku jirto. Gabadhaasna waxaa lagu magacaabay Jiana. Sirdoonka Masar ayaa waxay ogaadeen in wakhti ula qaadanayo dhowr jeer oo kala duwan ayay kaga digeen gabadhaas inuu ka haro. Hase ahaatee laa xayaata liman tunaadi, isaga warka muusan yeeli jirin. Taasaan waxay sababtay ugu dambeyntii dabinkii ee u dhigaysay inuu ku dhaco. Habeen habeenada ka mid ah, isagoo cabsan, akramakumullah, ayuu wuxuu bilaabay inuu u daldalmo. Markaas wuxuu u sheegay in horey ciidamada Naasiyiinta ama ciidamada Jarmalka uu ku jiray, xil sarena inuu hayay ayuu u sheegay. Isagana ujeedkiisa iyo hadafkiisa ayaa waxay tahay gabadhan attentionkeeda soo jiido, murqahaadana tuus, sidaas ayay ka ahayd. Hase ahaatee muusan ka warramin ama muusan ogeyn gabadhan inay tahay sirdoon lasoo diray, maadaama dhaqdhaqaaqyada ninkan laga shakisanaa. Taasaan waxay sababtay inay ku dhahdo, niyo kuma rumaysanayo, wax caddaynaya tus. Sawirkii buu soo bixiyey, waa sawir uu ka qariyey xitaa sirdoonka Masar. Sirdoonka Masar maysan ogeen ninkan in sawir ama wax xiriira leh calaaqadii hore ama noloshiisa hore inuu hayo, balse wuxuu keedin jiray sawir isagoo dharka dareeska ciidanka Naasiga qabo. Sawirkaas ayuu u taagay gabadhiina, markaa way rumaysatay. Subaxdii, yani isagoo hurdo iska jiifo oo iska qoorinayo, ayaa meesha waxaa soo galay ciidamada Yahuudda. Sidaa bay ku qaadeen oo muddo 90 beri ah ayay dhulka hoostiis ku wareysanayeen, iyagoona markaa jirdil xoogan u geystay. Isagana marnaba muu soo hadal qaadin xiriirka uu la leeyahay sirdoonka Masar. Keliya wuxuu ku adkaystay ciidamada Naaziga ama ciidamada Jarmalka inuu usoo shaqeeyey. Sababtuu sidaa u sameeyeyna waa siduu isaga sheegayo. Wuxuu dhahay, diinta Yahuudiga aad iyo aad baan u jeclaa oo waxaan rabay fursadda inaan ka faa'iidaysto, islamarkaasna nolol cusub ah halkaa ka bilaaba meesha la igeyn doono. Adiga ugu dambeyntii sirdoonka Mossad ninkan markay ka quusteen way iska fasaxeen, waddankiina sidaa bay uga ceeriyeen. Masar maysan geenin, Talyaaniga weliba Milano ayay dhigeenba. Oo dhowr maalmood markay kasoo wareegatay, ninkan lagu magacaabo Michael ama Mikhail wuxuu tagay safaaradda Masar ee Talyaaniga. Markaasuu isagoo la hadlayay qunsulka ayuu wuxuu ku dhahay, waxaan rabaa in aad isku kay xiriirisiin ciidamada ama sirdoonka Masaarida, maxaa yeele xog xasaasi ah ayaan u hayaa, xiriirna waan la lahaa. Hase ahaatee Masaaridii si fiican umay soo dhoweyn, xitaa bannaankay caadi ugu tuureen sida ee u fiiriyaan qofka ma dabagal baa lagu hayaa mise yacni keligiis ayuu socdaa. Muddo markay dabagal ku hayeen ay ogaadeen inay cidna macnaha ninkan dabagal aysan ku haynin, sidaa bay u yeereen. Markaasay la fadhiisteen, waxayna sidaa ku geeyeen Qaahira. Oo markii uu Masar soo galayo kumuu soo galin magaciisii Mikhail ama Michael, magacii iyo dukumentiyadii bay ka bedeleen, wuxuuna ku soo galay magaca Robert Downey. Xukuumadda Masar ciidamadooda iyo sirdoonkooda baa waxay bilaabeen ninkan inay si fiican uga faa'iidaystaan, maadaama luqadda Cibriyada uu garanayo, islamarkaasna qaabka loo soo tababaray uu yaqaano. Marka waxay bilaabeen dhammaan xogtii uu hayay in ay qoraan. Sidoo kalena wuxuu tababarayay dhowr qof ama dhowr sirdoon sida luqadda Cibriyada ee si fiican ugu hadlaan. Oo muddo fiican meesha markuu joogay, si fiicanna ula shaqayn jiray sirdoonka Masar, ayaa maalin maalmaha ka mid a wuxuu dhahay, aniga waxaan rabaa inaan ku laabto Tel Abiib, halkaa ayaa idinka caawinayaa. Waxaana xusid mudan, daawadayaal, qofka sirdoonka hadduu meel kusoo fashilmo ama ciidamada ama waddankaas ay qabtaan, marka rule-ka ayaa waxay sheegaysaa qofkaas in mar dambe aan lagu celin karin waddankaas uu ku fashilmay. Waddan kale waa la geen karaa, hase ahaatee waddankaas laguma celin karo. Dhammaan sirdoomada caalamka arrintaa way og yihiin. Kadib markii Mikhaa'il uu dalbaday in halkaa la geeyo, waxay u baxeen xukuumaddii sirdoonka Masarbo laba guruub. Guruub waxay leeyihiin, niyo macquul ma aha, halkaa wuu kusoo fashilmay, ma geen karno, mar dambe wuu fashilmi doonaa, laga yaabaan in toos loo khaarijiyo, anagana baxar ayaan galaynaa oo baxar diblomaasi ayaan galaynaa. Guruub kalena waxay leeyihiin, taas ayaan ka faa'iidaysanaynaabo oo sirdoonka Mossad marnaba isma lahaanaya ninkan Jarmalka ee soo dirsadeen, lacalla hadduu sirdoon ahaan jiray dib uma soo laabanaya ay isleeyihiin, maxaa yeele rule-kaas ayay yaqaanaan. Marka isla rule-kii haddii aan yani iyaga ku weerarno waan ka faa'iidaysan karnaa arrintaa, ayay guruub kala dhaheen. Oo dhammaantiin sida ay qiyaasteen, guruubkii kale ayaa guulaystay. Taasaana waxay sababtay in laga shaqeeyo bedelidda ninkan lagu magacaabo Mikhaa'il. Qalliin baa lagu sameeyey, sankiisii iyo qaab dhismeedkiisii ayaa la bedelay, baasaboor fake ah ayaa loo sameeyey. Haddana sirdoonka Egypt waxay rabaan in macnaha ay u sameeyaan juduur ama meel uu kasoo laaday, yani qabiilkiisii iyo firtiisii, sida loo ogaado hadhow mustaqbalka haddii dabagal yani lagu sameeyo. Maxaa yeele sidaa dhammaantiin ula socoteen, Yahuudda marnaba hal meel keliya kumaysan ekaanin oo maysan degin. Waxaad arkaysaa qaar degan Masar, qaar degan macnaha Jarmalka, qaar degan Ingiriiska, qaar South Africa degan. Marka meel lagu raaca haddii aad sheegto, markaas sirdoonka Mossad Waad ka badbaadaysaa. Waxaana sirdoonka Masar isku waafaqeen coverka ay u sameynayaan inay ka dhigaan South African, Yahuudi South African ka soo haajiray, waxayna u baxiyeen magaca Yunan Shtiz. Sirdoonka Masarna iyagoona marka ka faa'iidaysanaya calaaqaadkooda, shaqo ayay uga heleen shirkadda uu iska lahaa Mushey Klein. Musheyna waa nin asalkiisa Yahuudi ah, laba baasaboor ayuu haystaa, baasaboorka Yahuudda iyo sidoo kale baasaboorka South Africa. Marka ninkan wuxuu iska lahaa beero aad u fara badan. Khayraadka beeraha ka soo baxo ayuu wuxuu u dhoofin jiray Yahuudda calayhim lacnatullah. Masaaridan waxay ku guulaysteen, iyagoona markaa linkiyo kala duwan isticmaalayo, ninkan lagu magacaabo Mikhaa'il ama magac bedeshay in halkaa uu ka shaqeeyo. Oo maalmihii bilooyinkii baa sidaa ku socotay. Had ijeerna Yunan Mikhaa'il ama Michael, waana hal nin aan ka hadlaynaa, wuxuu jili jiray inuu xanaaqsan yahay, inuu murugaysan yahay. Mar walba la weydiiyena wuxuu dhihi jiray familkayga ayaa waxay ku dhinteen shil. Sababtuu sidaa u dhahayana, ninka meesha mas-uulka ka ah ee shaqada siiyey isaga laftarkiisa dhammaan familkiisa shil ayay ku dhinteen. Taasaana waxay sababtay inuu usoo dhowaado, islamarkaasna ay saaxiibo noqdaan. Isagana ujeedkiisa iyo hadafkiisa marka hore ayaa wuxuu ahaa inuu ninkaas ee hogaamiyaha ama mas-uulka meesha ka ah uu u dhowaado. Muddo markay kasoo wareegatay ee saaxiibo noqdeen, adi 2 sano markay kasoo wareegatay, ay wuxuu u sheegay inuu doonayo inuu u safro Israa'iil sida nafsiyadiisii uu usoo bedelo. Ninkan mas-uulkana marnaba kamuusan shakin. Taasaana waxay sababtay safarkii ugu horreeyay uu baxayay inuu horay usii kaxeeyo, oo halkaa ayuu kala shaqayn jiro, mas-uul buu ka ahaa. Sirdoonka Masarna waxay ku dhaheen waxba ha sameynin, keliya waxaad u noolaataa qof caadi ah, yani waxba kaama rabno. Muddo sanadaha ayuu wuxuu ahaa qof caadi oo muwaatin ah oo Yahuudi oo iska shaqaysanayo oo waxba aan qasaynin. Hase ahaatee sanad markay kasoo wareegatay, sirdoonka Masaarida ayaa la soo xiriiray, waxayna ku dhaheen waxaan ka rabnaa xogta aad hayso in aa noo soo dirto. Ma dirayo, laakiin sidii horey kuwo la shaqeeya Masaarida ayaa soo qaadi jiray xogta, qaabkay u diraanna ayay u diri jireen. Marka isaga tookadan xoogga wuxuu saari jiray khayraadka ama waxyaabaha ay soo dhoofsadaan Yahuudda iyo waxay cunaan iyo dabeecadahooda. Waxaasna waa xoogag muhiim ah, Masaaridan arjiifkooda ay ku kaydsanayaan, lacalla mustaqbalka haddii ay dagaal dhacdo way ogyihiin meesha ay kasoo gali karaan ama meesha ay ka xiri karaan. Maxaa yeele waxay ogyihiin cuntooyinka aysan ka maarmin Yahuudda iyo meelahay kasoo dhoofsadaan. Haddadaana waad aragteen Red Sea keliya markay Yemeniyiinta xiraan cabaadka ka dhaco Yahuudda. Haddaba muddo aad u fara badan ayuu Yunaan ama Mikhaa'il ama Michael la shaqayn jiray Masaarida, ilaa maalin maalmaha ka mid a uu galay qalad aan la filanaynin. Wuxuu la dagaalay nin Yahuudi ah. Markay yacni xoogaa isfeereen, booliskii ayaa meesha yimaaday. Labadoodana waa la baaray. Stationka marka la geeyey qofka waa la baarayaa, waxaana laga helay kaamirad. Kaamiradii markii la fiiriyey sawirada uu qaadayay had iyo jeer, waxay arkaan ninkan xogag xasaasi ah inuu sawirayo waxyaabo aan calaaqad la lahayn talxiis ama shaqadiisaba. Wuxuu iska sawirayaa gaari military, marmarka qaarkood meel kale uu sawiraya. Way ogaadeen ninkan in uu sirdoon yahay. Muddo aad u fara badan ayay dhulka hoostiisii ku wareysanayeen. Wareysigana ma aha hadal, yacni si xun bay u cadaabi jireen, ilaa ugu dambeyntii Mikha'iil Yunan ama Michael uu sheegay in Masaarida uu la shaqeeyo. Hase ahaatee wuxuu dhahay South Africa, yani isaga Qaahiro wax dhan ma sheegin, iyo in magaciisii uu bedelay horey meeshaan u imaado waxa dhan ma sheegin. Kaliya wuxuu ku ekaaday South Africa isagoo joogo in gabar Masaari ah ee soo tashkiilisay sirdoonka Masarna uu sidaa shaqada ula bilaabay. Taasaana waxay sababtay Yahuuda iyo Mossad inay ku xukmaan 7 sano xariga ah. Xabsigiisi markuu dhammaystay waa la tarxiilay oo halkaa Faransiiska ayuu noloshiisii kusii dhammaystirtay. Ninkaana qisadiisa, saaxiib albartan ay ku dhammaatay. Muuqaalkanna waad aragtiin in lagu soo daalay ee like-ta iyo commentiga ka bakhiin, una sii share garee asxaabtaada. Muuqaalada noocaana haddii aad jeceshahay inaan soo badiyo, commentiga iga tus.